Qaadashada kaarhka ay ka bilaabatay gobollada Togdheer iyo Hargeysa. Alxamdulilah, waxay u socotaa si wanaagsan bay u socotaa. Waxaan ku sii boorinayaa dadka meel kastay joogaan Somaliland, labadaa gobol, dadka gobollada kale jooga ee kaarhka ka qaatay gobolka Togdheer iyo gobolka Maroodi Jeex, labadaa gobol ciddii ka qaadatay inay waajibaadkooda qaran gutaan, fuliyaan tirada codka, xaqa codka ay u leeyihiin ee ay ku muuneynayaan qarannimada dalkooda.
Geesta kale, Jaamac Cabdilaahi Biin waxa uu baaq u diray xisbiyada qaranka Somaliland, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anigu waa yaabsanahay. Xusbi hadduu hudheel ku dego, xusbiga kale hudheel kale ku degi jiray. Xusbi hadduu hudheel ku dego, xusbiga kale hudheel buu ku degi jiray. Xusbiya laysla soo dooranayo, sanka layska soo gelinayo, haddaa idinku raalli kala tihiin kuwiina guddoomiyaashii, dee dadku waa dadka qaar waa maskax yaroo labadu markiiba isfeeraya. Mana ogolin inaad hudheelada wada gashaane, magaalooyinku dee way badan yihiin, hudheelada kala gala oo xusbiyada ka daaya. Afisaarka fadqallaa ka dhalatee. Waxaan leeyahay midkiiba subax markaa baxaysaana diiwaangelinta u baxaysaan, midkiiba gooba ha tagee, goob ha isku hirdiina, ciidanka ha dhibina, dadka iyo madaxda iyo dalka iyo dhaqaalaha iyo ummadda idiin shaqaynaysa ha ku soo kordhina eed. Markaa soconaysaan midooba dhinac mar, midooba jiha u bax, midooba dadka afkaartaada ka soo dhaadhici. Waa laguu ogol yahay, waa kugu raacsannahay, waa kugu ilaalinaynaa. Waxaa naga rabtaan waa wanaag, waxaanu idinka rabnaana dee waa mid ka sii weyn in idinkaa wax doonayey. Kaarkaana annagaa ka mas-uula. Kaarkaa diiwaangelinta iyo kaarkaa ID-gu waa kala jaad, laba isu imanaya maaha, laba meel lagu wada bixin kara maaha, laba commissionku hayaan maaha. Kaarkaas iyo baaqigii idiin hadhay intiina warqadaha haysataa iyo Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag intii ka hadhay mar baa la wada bixinaya, waana bilaash, midna lacag laga qaadi maayo. Dadkii waxaanu leenahay amniga suga, waxaanu leenahay kaarka qaata. Haddii kaabey la bilaabo waxyeelay noqonaysaa. Waxaanu leenahay cid walayba wanaaggaaga wuxuu kugu jiraa amniga.